Cidlo ah ayay isku heleen labadan wiil ee halkan kaaga muuqato. Luuqaasna wax cid ah oo jooga ma laha. Meel qarsooni ayay isku heleen wax ay.
Ila daawo marka qoraalkan kor saaran baraad waxaa soo qora Dayax Dalnuurshe. Markaanoo kale aniga maxaa iga sugayahe? Maahmaahayadeydii Talyaaniga ahayn ku tuurtaa mararka.
Ugu dambayn, Habboon Nuura saakaybe waxay ka dhooftay Aadan Cadde Airport.
Markaanoo kale reer Muqdisho maxay dhahaan? Yaa ciyaarta horta marka hore 1-1 may maraysaa mise 0-0? Ninkii Marwaan Yaro ahaa hadalkiisa ugu dambeeya ama hanjabaadiisa ugu dambeeya waxay ahayd, dee waa inoo martida kadib, wixii dhici doono waa inoo martida kadib, martida hoygeeda ha ku noqoto. Haddaba gabadhii lagu magacaabaya Haboon Nuura waxa ay ka degtay Somaliland. Marka hore Somaliland haba ka degtee, dabkii weli waa uu shidan yahay. Ninkii Marwaan Yaro ahaa waxa uu taagan yahay, dee martidii waa ay tagtay soo maaha, waanu kala baxaynaa. Heese miyaa laisku garbaashi doonaa mise dagaal gacanta gacanta ayuu tegi rabaa? Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare horta sida aan filayo dagaalkooda dagaal yar ma aha, maxaa yeele dagaalkani waxa uu noqon karaa mid gacanta laisla gala, sababtoo ah ninka ragga ah mar buu yaa garab u baahan yahay, waa mana marka naag ay garabkiisa taagan tahay. Haddaba Marwaan Yare gabadhii shalay uu watay Haboon Nuura waa gabar oo waxa laga yaabay inuu markuu kasoo degayay Soomaaliya uu dhahay, anigaa kuu joogo, dee anigaa Soomaaliya u dhashay, anigaa reer hebel eh, waxaan markaasi kaa ballan qaadaya inaanan erey lagu dhihin. Haddaba gabadhii iyadoo show qabsan oo heesti ahayd qaade "Xamarey qiimo badaney waayo badaney", iyadoo qaaday ee raaligelinta heesti qaaday ayaa haddana dalka isaga carartay. Marka waxay noqonaysaa ninka Marwaan Yare ahaa inuu ereygaasi ka xumaaday, laga yaabay in ninkan Dayax Dalnuurshe ah hadda gacanta uu la galo, dee dagaal dagaalna la isku qabsado. Haddaba social media sidiisa dhanne waa lagu wada yaqaanaa qofka haddii uu qalad geysto. Dee hadda social media kaliya, dagaalka social media kaliya lama fiiriyo, marmarka qaarna waa ay bilaaban kartaa tan gacanta la yiraahdo. Dee qofka bini-aadankana ah, micnaha ninka ragga, nin ragga kale dareemi karo markuu naag wato, weligiis markuu naag wato ayuu waxa uu sameeyaa in isla markaasiiba oo ay noqoto dagaalka uu sii siyaadiyo. Haddaba ha noqotee, dagaalkii maanta waxa uu marayaa meel xasaasi ah oonaan kasoo noqosho lahayn. Ninkaas lagu magacaaba Dayax Dalnuurshe, dee showgii inuu baaqdo waxa uu ka ahaa number one, micnaha dadka kiciyey foodada. Dee Dayax Dalnuurshena waa lagu wada yaqaanaa, King of City waa magaalada Muqdisho. Gabadhii shalay soo caysay reer Xamar cayse oo lahayd dee malihin cadow Xamar ka daran, inay maanta show ku qabsato kasoo horjeestay. Haddaba ha kawa soo horjeestee, Marwaan Yare ayaa doodka ku xirta oo gabadhaasi dhahay anay ila socotaa. Haddaba waa laga diiday oo waxaa la lahay adiga show ku qabsa magaalada, laakiinse gabadhan show kuma qabsanayso. Ugu dambeyn marka hore gabadhi waa la buriyey oo dalkeeda loo celiyey, Somaliland baa loo celiyey. Haddaba ha noqotee, gabadhii Somaliland maanta waa lagu soo dhabeeyey, dee cadowgii ugu fara badnaa ee Soomaaliyana waa uu soo dhabeeyey. Haddaba ninkii Marwaan Yare lagu magacaabayay ma hees buu u diyaar garoobayaa mise dagaal buu u diyaar garoobayaa? Dagaalkii gacantu u diyaar garoobayaa mise dagaalkii social media ee afka ahaa? Haddaba labada dhinacbo midkay noqoto waan wada arki doonaa. Mid haddii aad inta nala soo gaartay channelka subscribe aan inoo saarin, fadlan subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, qaybta commentigana waxaad muuqaalkani ka leedahay inuu kula wadaago. Haddaba labada dagaal, labadan qof dagaalka ka dhexeeyo, Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuurshe, kee baa aday u taageersan tahay? Wiilka halkaas sida kaa muuqda magaciisu waa Marwaan Yare isaga. Haddii aadan dee hore u arag ama aad hore u taqiinayba, haddana hore u baro waayahay. Haddaba ninkaa lagu magacaabo Marwaan Yare muxuu ninkani isku haystaan Dayax Dalnuurshe ah? Dagaalkoosisa muusan Dayax Dalnuurshe keliya miyaa baajiyey showga? Dee showga waxaa baaji karo Macalin Mahdi oo ugu dambeyn dee qolada amniga dee ka socday a imaaday hotelka, waxa uuna joojiyey in gabi ahaanba show lagu qabsado. Haddaba waa la aqbalay, showgii laguma qaban, dee gabadhiina dalku waa isaga tagtay. Laakiin labadani rag dee dagaalkoodii muxuu noqon karaa? Ninkani Dayax Dalnuurshe dee sidiisa dhan baa hadda tacsiya u taalo, dagaal dagaal ima geli karo. Haddaba hadday noqoto hadda dagaalkiina waa uu soo raadsanayaa. Laba mid waayo, Dayax Dalnuurshe hal qof kaliya lama uusan dagaalaya. Marka hore Maxamed Maami iyo Cali Saki iyo Marwaan Yare iyo Haboon Nuur iska dheh, dadyo fara badan oo la dagaalaya. Haddaba ninkani horta sidaan wada socono ciyaal Xamar oo dhanaa ku safan.
Hareerihiisaa lagu safan yahay, hareerihiisaaba lagu safnaadee. Maanta dagaalka social media ka socdo waxa uu noqon karaa in cadow laisku noqdo. Sidaanina maaha si saxan. Dee ummaddii in la kala dhex gala ayay ku leedahay. Labadan laba fanaano waxaa waaye social media beriiskooda ka dhacsato. Dee haddii shalay uu dhacay wax qalad ah oo aan markaasi laisleeyahay waa lagu qaldamay, maanta la sixi karaa. Bal waxaad ada daawataan ragga ninkan u hanjabayo iyo ragga isla markaasi rabo weyne ninkani gacan qaad u sameeyaan, waxyaabo fara badan oo jiro. Bal halkan igula daabo. Sidoo kale channelka subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta commentiga waxaad ka leedahay muuqaalkan inagula wadaag. Bal ila daabo muuqaaladani.
Ugu dambayn, Habboon Nuura saakaybe waxay ka dhooftay Aadan Cadde Airport, waxayna dib ugu laabatay magaalada Hargeysa. Bixitaanka Habboon Nuura waxaa taageero mug iyo miisaan leh ku waayay alfanaan Dayax Dalnuurshe. Adkaata oo fogaata, may aaminaysaan? Soo maha? May aaminaysaan? Haddaba anaa idi tusayo. Ninkan waa Marwaan Yare, ninkaana waa Dayax Dalnuurshe. Labada nin waa laba fanaan oo magaalada Muqdisho kasoo wada jeeda. Anigana waxaan u qabanayaa tartan furan. Tartankaasi wuxuu soconayaa 24 saacadood. Biri saacaddan oo kaleeto baan waxaa sheegi doonaa natiijada tartanka. Haddaba maxaa lagu tartamayaa? Waxaa lagu tartamayaa fan. Labada nin keebaa ah talented oo fanaan dhab ah, keebaana ah xoogsato oo aana wax talent iyo fan ku lahayn? Dee adinkaa soo kala saaraysin. Tartankuna ciyaal Xamar basoo u dhexeeya. War waa idin salaamayaa, labada ha guulaystaan halaga.
Marwaan Yare oo dhahay Muqdisho waa inuu martida dabadeed. Dad badanaa Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuurshe rabaan inay isku diraan. Dayax Dalnuurshe videogan oo TikTokiisa soo dhigay gaaya commentiga wuxuu ugu qoray: "Dayax, Abgaal iyo Marwaanba dagaal kulma jiro. Dad baa raba wiilkan iyo abtiyaashiisa inay isku diraan. Marwaan cid show u diidi karta ma jirto, magaaladiisa waaye, laakiin Habboon maya, magaaladiisa la caysay waaye." Dayaxna muxuu ugu jawaabay? Ila arkaa, Marwaan waa walaalkay, Abgaalna anay dhaleen, ciddii danta laga lahaa waa laga gaaray. Marwaan hadduu soo dhiganayane anaa diyaar u ah inaan tago, ee dabadhaqayaal aan awood lahayn baa jabal beena tuuraya. Dadka rabaan inay Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare ukala xigsadaan ama ay isku diraan waxaa ka mid ah horta yarkan.
Hadda ayay cayaartii macaanaatay. Horta martidii Ciyaal Xamarow way baxday. Ninkii Marwaan ahaa wuxuu dhaar ku maray inuu furaha caasimadda gacanta ku qabsan doono. Challenge adag ayaa bilowday oo u dhexeeyo Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare. Adigana daawanayo, yaa taageersan tahay, yaase leedahay ha looga dambeeyo caasimadda?
Dayax Dalnuurshe waxa u dhahayne commentiga hadda idinku tusi inay wax jirin ee labadan walaalo ay yihiin. Uu show hadduu Marwaan Yare dhiganayane oo Dayax uu imaadayo uu camirayo, asaga afkiisa ka caddeey. Marka labadan yaan isku dirin. Ninkaan oo kale had iska joogo Soomaalida wuxuu ka dhaadhicinaa labadan inay xifaalta hadda ka dhexeeyaan, yaa good Muqdisho ah, yaa king of city ah. Waxaas hadda magaalada dadka kula jiraan. Soomaaliyay, waxaa idiin sheegaa, Dayax hadda wuxuu dhahay: "Ana Marwaan walaalkay waaye, showgiisuna waa tagaa," u dhahay, soo afkiisa ka sheegayba. Ee jabalka aad tuuraysaan ka joojiya idin leeyahay. Waana salaamatii dhamaantii. Muuqaalka idiin soo gara meel dheer gaarsiis saddex markuu bili kitaabta doqonka haddaa meel ku aragtaan oo qoro Dayax iyo Marwaan eegaas lasti waa wiil iyo abtigiis ee magaalada ka seex u qoro. Waana salaamatii dhamaantii.
Dayax Dalnuurshe oo Marwaan meel kasta usoo marooy hadda. Reer Ciyaal Xamar usoo kacsaday, wax kasta usoo kacsaday, Abgaalka dhexdiisa usoo kacsaday, walaaladayaasaan ah, ayadeesaan ah, dariskeena Abgaal ah, Mareexaano ma maroy hadda. Dayax hadda Mareexaan may kaa ee kaa tagtay, kaama saarayso Mareexaan iyo Xamar Xamar iyo skiilo skiilo skiilo. Dayax, no, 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 no. Dayax, Xamar gabaraa kusoo mamarsiyootay, gabartii wixii dhici lahaa way dhaceen. Marwaan qof kaa celin karta male, Ilaahay kaa celin karo. Wallaahi Marwaan cid idinsoo dhexgalaysa malaha, walaa Abgaala idinsoo kala dhexgalaynin, walaa beelweynta Mareexaana idinsoo dhexgalaynin. Keligaa miska celin kartid miya? 50-kees 90-ka qof ayaas usoo qaada, xataa 90-ka qabiila usoo qaada, xataa masoo wadine, xitaa Daarood ma keensane. Wallahi daraamada aaday u shidan tahay. Dayax oo xitaa qabiiladu heesa usoo qaaday, xataa saas u warmaroola ma laska yeelaayo. Showgan waa dhacaa.
Si sharaf loona ku dhacaa, ama inta gal ama meel gal ama inta gal, waa lagaa soo saaraa. Boon waa baxday hey.
Naaska waa kaataawaha, naaska waa kaataawaha. Maxama Maami, naaska Maxama Maami, maxaa isku waaloosaa? Maxaa isku waaloosaa? Naasaa waa qabtaa, ada ma hadli kartid, waa iswaaloosaa. Maanta soo dhaweentee, show weyn baa lagugu qabanayaa garoonka Hargeyso. Maxamaami, isdeji. Naaska waa kaataabaha, naaska abaay Xaliima, naaska Maxama Maami joog, anaab iga naasbeynta, ma adaa hadli kartid. Naaska yaa ku uureeye? Maxama Maami yaa ku uureeye?
Ila daawo marka qoraalkan kor saaran baraad waxaa soo qora Dayax Dalnuurshe. Markaanoo kale aniga maxaa iga sugayahe? Maahmaahayadeydii Talyaaniga ahayn ku tuurtaa mararkaanoo kale. Aniga ma kaftamo, runta waa laga maraystaan mar kasta. Waxay yidhaahdeen Talyaanigu, "La verità inganna", runtu waa laga maraystaan. Mar kasta qofka loo soo hirto, dabada lagu soo dhufanayo, loo soo martiyeynayo, lagu soo ooyo, abgaal waa baraad. Xaqiiqdu taas waaye. Haa, abti waa kuu ooyaa maahane kuuma aaro. Qof walbana waxay tidhaahdaa, mataqaanaa, qoysatay yaa kuu qoor xiraaya hadday ku haysataa. Marka miisaanka culus annaga waxaan wadanaa markaan dakinga hadda, mataqaanaa, boqorka guud oo ninka la yidhaahdo Marwaan Yare ayaan wadanaa hadda. Markaan ha kaa saartay, aa carartaa, aa carartaa, aa carartaa.
Horta fanaaniinteedu waa kuwa iga markhaatiye, cid aan necebnay ma jirto, laakiin annagu hablahayaga kama kaftanno, sida saxdaa kama kaftanno.
Niyo, su-aal baan qabaa haddaba. Reer Somaliland ma aha arrintan iyo reer Xamar iyo waxa maaha. Reer Somaliland idinma haysto, oo wada kaftami karnaa. Haddii kale ceraa idinkala baxsanayo, waad ogtihiin, waad raadinaysaan. Su-aasha aan qabo waxay tahay, inankani waxaa loogu sacbinayaa oo yidhi hablahayaga kama kaftano, yacni dhanka hablahayaga nagala soo maro gobonimo, laakiin gabadha ninaan qabin kaxaystay ood u xanaaqi weydo, showga laga baajado ugu xanaaqday, miyadaad jecesha mise dan kale aad ka leeda? De haddaad ka kaftamin iyada, maxaad marka horeba ugu ogolaatay inuu nin iska kaxaysta aan qabin? Mise waa caadi taa? Waan ku wareeray, miyaanan dad islaam ahayn yaa?
Dagaalkii oo comment comment isku bedelay. Waxay commentigaas ila akhriya, commentigaas comment ana akhristiisa aan shaq ku leeyahay ma aha. Dayaxdaruush ninkaas bagtiisa lagaa rabaa, wax la isaga haraayo ma aha. Adduunka waxa uu xun libis xumadaada cayha kugu noqoto, wax kaleento oo dhiba no. Laakiin saxaabada, dagaalka fanaaniinta dagaal jira maaba, dagaal shaydaameed waa. Hadda fiiri, bishi soonko wax yaraa ka dhiman, soonka oo dhan wax sheega ma maqlaysidbo. Dadka dagaal iyo balaayo ku mashquulsan yihiin. Waxa wax kasta kaaga daran, Shacbaanka ayaa mubid ku dhex jiro, la soomayay saddexda maalin oo 15-ka iyo laba hal maalin ka hor waxay dhan ahay gab ayna siiyeen, maray ku dadeen. Dadka wax sheegaa male, sheekh sheegaa male, sheekhyaasha xataa dagaalkay fiirsanooyihiin. Marka walaalayaal, fanaaniinteena waa idinka shakinay, soonka baa maaragtay qalqal laga gelin rabtiin, wax idinka yeelaya male. Showna idinkagama baahnin, buuqna ma idinka rabno, wax siti siti laa ma naqaano. Min fadlikum, bisha soonka kadib aan soo noqono, maalinta iidda aan wada hadalno iyo wixii kasii dambeeya. Inta kaleentana mo bandow waaba, maadaama madaxweyne ciyaal Xamar ah, wax dhan waa bandow. Inta cibaadada naga mashquulinaysaa bishii soonka, bisha u diyaar garoobi leedan 11 bilood wax soo haleynayni, bisha ka horeysa oo la diyaar garoobi lahaa soonka laisku noqon lahaa. Hadda bishaan dad badanaa soomeyni, sababtoo ma diyaar garoobina kuleeyihin, gaaskaa nagu kacsan. Annaga misi bisha ka hor aan sii daaweyn jirnay, dagaalaana mashquuliyey. Waxaad cod jirta mala hal soomo. Wallahi bistiman muuqaalka hadduu idin soo gaarin, sii share gareeyo page-kaana, follow soo dhaa. 600 oo xeeraan noogu dhimanay.